Dowladda Qatar ayaa noqotay, saaxiibayaal, caawa dowladdii ugu horreeyay ee Khaliijka ee weerar toosa ku qaada Iiraan, sidoo kalena garaacday caasimadiisa Tehraan. Saaxiibayaal, sawirada sida aad ka arkaysaan waxaa gubanaya qaybo badan oo kamid a magaalada Tehraan, iyadoona dad shacab ah xitaa ay wax ku noqdeen, gaadiidkiina ay ku basbeeleen, saaxiibayaal, sida sawirada qaar ay soo bandhigayaan. Haddaba qodobadan kusoo qaadan doono barnaamijka caawa ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ka dhammaatay qalabkii u isticmaalayeen inay kaga tuuraan gantaalada dhaadheer ay ku duqeynayeen maalmahan Khaliijka iyo weliba Israa'iil. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inay gebi ahaanba meesha ka baxeen. Sidoo kale, saaxiibayaal, Iiraan oo caawa ku dhawaaqday in wadamada Yurub qaar ka mid ah ay gantaaladeedu dhowaan gaari doonaan. Haddaba wadamadaasi waa kuwe? Muuqaalka ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Jawaab noocee ayaysan la kulmi kartaa Qatar oo caawa duqeyn u geysatay Tehraan? Saaxiibayaal, waa waxa ugu weyn ee caawa aada loo hadal hayo. Kama tegi doono, saaxiibayaal, gacanka muhiimka ah ee Hormus oo maraakiibta sidaa arkaysaan, saaxiibayaal, sidaasi ay u wada buux dhaafiyeen, iyaga oo sidaan shidaal muhiim u ah dunida caalamka iyo weliba saliidda ceyrinka, saaxiibayaal. Haddaba weli amarkii waxay qaadanayaan Tehraan kasoo baxay, saaxiibayaal, ee ahaa markabkii inta kilomitr yar usoo jirsada meesha ay calaamadeeyeen in la gubi doono. Hore ayaan u sameeyeen taa, saaxiibayaal. Qodobadaasaan dul istaagayna, saaxiibayaal. Haddaan noogu cusub tahay YouTube-keena Asad Fashiliye, subscribe saar, saaxiibayaal. Muuqaalada xiga si aa ula socotidna halkaa muuqaalka like saar, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin. Qodobada aan horey u gudagalna, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Caawa wadanka Qatar waxa uu noqday wadankii ugu horreeyey ee Khaliijka Carabta ka tirsan kaas oo weerar toosa ku qaada dowladda Iiraan. Saaxiibayaal, Iiraan maalmihii lasoo dhaafo oo dhan wadamo badan oo Khaliijka Carabta ah ayay duqeynaysay, gaar ahaan ayadoo target ka dhiganaysay saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa halkaas iyo weliba xarumaha kale ee ahaa embassy-ga ama safaaradaha halka uu ku lahaa. Sacuudiga ayay ahayd dalkii maanta idinla wadaagay in caawa ay u dhaarteen Iiraan inay jawaab culus siin doonaan haddii joojin waayo waxay sameeyaan. Laakiin jawaabtii iyadoon weli ay soo bixin xitaa, waxaa Qatar ayaaba noqotaba dalkii ugu horreeyey oo isagoon wax jawaaba aan bixin in caawa uuba noqdo wadankii ugu horreeyay Khaliijka ka dhisan kaas oo si toos ah gantaallo culus ugu weerara, saaxiibayaal, Tehraan. Tehraan ayaa haatan gubanaysa qeybo kamid a, saaxiibayaal. Muuqaalada laga soo duubay caasimadda ayaana muujinaya in caasimadii jug weyn ay gaarsiiyeen Qatar. Arrintan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay aad kaga caraysiinaysaa Iiraaniyiinta, waxaana suuragala leeyahay, saaxiibayaal, in saacadaha soo socdo jawaab culus ee la kulmi karto dowladda Qatar. Qatar waxa ay inta badan ku tashanaysay inay difaaci doonto Maraykanka, balse Maraykanka wadamadii hore ee sida Imaaraadka iyo Sacuudiga ayuu ku fashilmay inuu ka difaaco gantaalada ku hoobanayay, kuwaasoo dhibaatooyin laxaad leh u geystay kaabahooda dhaqaale, saaxiibayaal. Haddaba waxaa la sugayaa, saaxiibayaal, jawaabta ay ka bixi doonto Iiraan caawa Qatar culeyska ay dul saartay wadanka Iiraan, saaxiibayaal. Balse taariikh ayay qorta, saaxiibayaal, waxaana noqotay markii ugu horreeyay wadan kamid a Khaliijka Carabta uu weeraro Iiraan. Aynu bal aragno ugu dambeyn, saaxiibayaal, barnaamijyada caawa isha ku haya, update-ka soo baxana anigana halkan ayaa idinkugu soo laaban doona hadduu Eebbe nafta nuu gaarsiiye. Qodobka markaa intaa kaga taga, saaxiibayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay, saaxiibayaal, in qalabkii loo isticmaalayay in laga tuuro gantaalada dhaadheer ee ka dhammaadeen Iiraan, sidaa daraaddeedna saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo aan la arki doonin Iiraan oo gantaalo ridaysa. Balse hadalka Trump ka soo baxay kadib, saaxiibayaal, waxaa jawaab deg dega soo bixisay dhanka iyo Tehraan, waxayna uga jawaabeen iyagoo u sheegaya, saaxiibayaal, in aysan jirin wax ka dhammaaday, balse bedelkeedba wixii ay arkayeen ee maalmahan dhan ay isticmaalayeen ay ahayd old version, yacni hubkii hore ee keedka ahaa ee xarisnaa, ee hubka casriga ahaa iyo weliba kuwo badan oo waxay dhaheen wejiga labaad ee dagaalka lagu arki doono ayaa weli idiin dhimanay dheheen. Waxaa aragteen waaba hordhac oo keliya ayay taagantahay, saaxiibayaal, Tehraan. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaa la sugayaa bal jawaabta ay ka bixin doonto Iiraan, iyadoona la sugayo jawaabtaas inay noqoto mid caddeyn u ah gantaalada nooca ay soo ridi doonto maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo socdo. Dagaalka ayaa maalintii shanaad ku guda jirnaa, saaxiibayaal, iyadoona sida uu horay u sheegay Donald Trump in dagaalkan ugu yaraan 3 ilaa 4 asbuuc uu socon doono. Sida uu sheegayna ay ku xiran tahay iyaga dhankooda dagaalka joogsigiisa. Uu sheegay in go-aan walba ay gaari karaan, heshiis ama dagaalku inuu sii socdo oo Iiraan lasoo afjaro. Balse Iiraaniyiinta oo ayagana hadalka hore kaga jawaabay ayaa sheegeen in dagaalkani qofka furihiisa haya ee soo gebagabeyn kara keliya ay tahay Iiraan. Haddaba labada quwadood waxaa muuqata, saaxiibayaal, in jawaabo culus ay hawada isku marsiinayaan. Bal aanu aragna meesha ku dambeeya, saaxiibayaal. Sidoo kale galabta Duqeymihii ka dhacay Talaabiib oo aad ogeydeen, saaxiibayaal, in sawaariikh kala duwan ee weliba garba simana ay baabi'isay qaybo muhiim u ahaa Talaabiib ayaa caawa, saaxiibayaal, waxaa soo hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu ka soo hadlay, saaxiibayaal, uu sheegay: "Ogaada, waxaan dhex taaganahay xarunta ciidamada cirka ee Israel." Waxa uuna sheegay, saaxiibayaal, in duqeymaha ay ku wadaan Tehraan ay sii laba jibaari doonaan, uu sii socon doono duqeymahaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in duqeynta sidoo kalena dhanka Lubnaanna ay ku socon doonto. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Xisbullaahi ay sabab u tahay daandaansiga ay samaysay, ayna haatan tahay inay ka shallaayaan dadka reer wadankaasi u dhashay Lubnaanna. Waxa uu sheegay in ay ogaadaan in dhibaatada haatan ku dhacaysa ay sabab u yihiin Xisbullahi oo ayaga ay u abuureen, sidaa daraaddeedna ay sheegeen inay sii laba jibaari doonaan. Xitaa waxaa suuragalaa leeyahay, saaxiibayaal, ciidamo infantry ah in dhanka koonfureed ee Lubnaan inay soo galaan Israel, inkastoo ay adagtaa leeyahay, saaxiibayaal, maadaama dagaalo kala badan ay ku furan yihiin, iyadoo Iiraan dhankeeda dagaal kaga jiro, inaysan dagaal kalo infantry qaadi karin ayaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal. Laakiin duqeymaha ay dhanka Tehraan ku wada, sidoo kalena ilaa maanta ay ku waday Lubnaan, ayaa la sheegayaa, sida uu caawa sheegaba Netanyahu, inay sii laba jibaari doonaan, saaxiibayaal. Marka xaaladda Bariga Dhexe, saaxiibayaal, waa allow sahal, waana Bariga Dhexe. Siday Bariga Dhexe u tahay ayay Bariga Dhexe usii tahay, saaxiibayaal. Wararka meelba mar ka dambeeyana wax badan ayaa soo kordhaya, saaxiibayaal. Waa ay qasan tahay Bariga Dhexe oo dhan, saaxiibayaal. Anigana halkan waxaan idinkugu suganahay, saaxiibayaal, inaan update ugu dambeeyay idinka dabageeyo. Sidoo kale qodobada kale yaan idinka hilmaamin gacanka Hormuz. Sidaa aragtaan, saaxiibayaal, maraakiib fara badan oo kuwa shidaalka qaada ah ayaa ku xaniban waqti xaadirkan aan idinla hadlaya, saaxiibayaal. Muuqaalka laga soo duubay ayaana muujinaya, saaxiibayaal, in maraakiib kor u dhaafaya ilaa 1000 markab oo la sheegay, saaxiibayaal, kuwaasoo doonayay adduunka inay kala geeyaan shidaal, ayaa la sheegay, saaxiibayaal, inay halkaa ku xaniban yihiin. Wadamo badan ayaa sidaan rafaad ay ku tahay, saaxiibayaal, dhaqaalahooduna saameyn ay ku leedahay, sida Shiinaha oo arrintaani aad kaga xumaaday, sheegayna in loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, qaabkan wax laga bedelo. Shiinaha waa wadanka ugu badan ee saameynta ku yeelan doonta, saaxiibayaal, gacanka Hormus ee muhiimka ee xirma, sababtoo ah shidaalkiisa ugu faraha badan halkaa ayuu usoo mari jiray, saaxiibayaal, wadanka China. Waxaana leeyahay, saaxiibayaal, dhaqaale ahaan waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato wadanka China. Sidaa daraaddeed Iiraan saaxiibe ay yihiin, balse Iiraan waxay sheegtay inaysan dooneynin in gacanka Hormus la furo, hadafkooduna uu yahay inay dareensiiyaan Maraykanka in gacanka Hormuus, sida ay u ballan qaadeen ciidanka badda ee Iiraan, inay muujiyaan in awoodoodu ay iyagu go-aankeedu ku xiran tahay. Sidaa daraaddeed gacanka Hormuus waxay leeyihiin waa uu xirnaan doonaa ilaa amar dambe. Haddaba, saaxiibayaal, xaaladdu ma sahlana. Bariga Dhexe wadanba wadanka kale ayuu ku duulayaa. Sida muuqato, Iiraan keligeed ayaa meel taagan, halka wadamada kalena ay yihiin wadamada kale, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo qatimay waxay tahay wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa sheegtay, saaxiibayaal, inay macquul tahay maalmaha soo aadan wadamada Yurub wadamo kamid ah in gantaalada Iiraan ay soo gaari doonaan. Waxa ay sheegeen, saaxiibayaal, in wadamadaas ay usoo socdaan. Waxaana laga cabsi qabaa wadamada la sheegay inuu kan ugu horeeya yahay dowladda UK ee Ingiriiska, maadaama horey ra-iisul wasaaraha UK uu u ballan qaaday si public kaliya in Maraykanku ay isticmaali karaan saldhigyada ay leeyihiin, ayadoona ugu dambeyn aada xasuustaan, saaxiibayaal, in la duqeeyey saldhiggii UK ay ku lahaayeen Cyprus ama Qubrus. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, sida ay Tehraan ku dhawaaqayso, Yurub ayaa gacanteenu soo gaari doonta ay dheheen. Keliya Khaliijka Carabta iyo Bariga Dhexe ma holci doonay leeyihiin, dagaalka meelo badan ayuu gaari doonaa. Marka Iiraaniyiintu waxay dareemayaan, saaxiibayaal, in meel walba cadaawaddu ay ku badatay. Sidaa daraaddeed meel walba gacanteenu gaarto ha gubata ayay taagan yihiin, saaxiibayaal. Marka waa suuragal saacadaha soo socda, saaxiibayaal, laakiin warka ugu weyn ee saacadaha soo socdo ee laisleeyahay wuu dhici doonaa waxay tahay jawaabta Iiraan ay ka bixin karto caawa duqeyntii ee sameysay dowladda Qatar. Saaxiibayaal, halkan ayaa ku daawan doontaan wixii update soo baxay. Saaxiibayaal, aad baa umahadsantihin, habeen wanaagsan.